Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qeyb ka noqonaya banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda jidadka xiran iyo canshuurta lagu kordhiyey wadayaasha gaadiidka ayaa maalintii labaad ka dhacaya qaybo ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Kulankii aqalka sare ee maanta ayaa baaqday kadib markii qaar ka mid ah sanatarada kulankaasi ay soo xaadiri waayeen, xilli guddoonka aqalka sare arrintaasi carab badan uu ka muujiyey. Kulan lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana lagu digayo xildhibaano la sheegay inay kacdoon shacab wadaan ayaa ka dhacay magaalada Qardho. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar shaqaalaha dowladda hoose ee Somaliland magaalada Hargeysa uga furtay. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Kulankii xildhibaanada aqalka sare ee maanta ayaa lagu soo waramayaa inuu u baaqday kooram la'aan, xilli guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi fariin adagu u diray qaar ka mid a sanatarada kulankaasi ka maqan ee inta badan aan soo xaadirin. Maxamed Cusmaan Daahiye oo kulankaasi tegay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankii guud ee golaha aqalka sare oo maanta lagu madalsanaa in golaha la horkeeno laba ajando oo kale ah hindisaha sharciga batroolka iyo xaquuqda siyaasiyiinta dowladda ayaa u baaqday kooram la'aan. Kulanka waxaa soo xaadiray 27 senatar, halka kooramka uu ku buuxsami lahaa 28 senatar. Maqnaashaha hal senatar oo keliya ayaa kulanka ka dhigay mid aan suurtagelin. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maqnaashaha qaar ka mid ah senatarada ay culays ku keentay, laakiin hadda kadib lala xisaabtami doono.
Yacni senator inaan idhaahno wuu maqnaaday waxay nala ahayd inay tahay arrin culays badan leh oo ceeb ah, laakiin hadda haddii ay noqotay inay joogto noqoto oo aan xillaysa saarin, de waxa weeye arrin lagama maarmaana inaan dadka ka xilka gartay iyo kaan garanin duuduubkaasun in loo wado oo sidaynu ku soconnay aynu ku sii soconno. Intaasaan horta maanta idin leeyahay. Maanta hal qof la ajligii ayuu shirkii u baaqday, berri ayaan ka dhiganaynaa. Maya, maya, berri ayaan ka dhiganaynaa shirkii 9-ka berri in aad timaadaan. Intiinani kolkii horeba waad soo xilqaateen, berrina waktiga inta la dhowro 9-ka aan nimaadno oo wakti hore waxa inoo yaalla aynu dhammaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa, waa idiin mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay maanta.
Waa inoo berri subax.
Dhowr goor oo hore ayay dhacday in kulanka uu u baaqdo maqnaanshaha tiro ka mid ah xildhibaanada aqalka, laakiin weli waxaa muuqata sii socoshada arrintaasi, mana la garanayo xilliga xalka dhabta ah laga gaari doono. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay wakiilka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Samiir Maxamuud Cali oo ku sugan magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda ayaa aqalka madaxtooyada kulan saacado qaatay kula yeeshay wafdi uu hogaaminayay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulankan waxaa diiradda lagu saareeyey xaaladda guud ee Soomaaliya, mashaariicda Qaramada Midoobey ee Puntland, xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo qodobo kale. Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa Puntland ku bogaadiyey horumarinta dhaqaale, gaar ahaan shirkii maalgashi, duulimaadka shirkadda Ethiopian Air, wuxuuna dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ugu yeeray inay soo celiyaan xiriirkii wada shaqeyneed.
We discussed a range of local issues related to economic development, democratic reform, and security. We congratulated Puntland's leaders for the recent successful investment conference and the start of the Ethiopian Airlines flight over the summer. Both offer positive signals of economic revival in Puntland. We also learned about preparations for the new Puntland Development Plan, and we look forward to collaborating on that initiative. We heard about the work of the Transitional Puntland Electoral Commission. We understand that nominated members will shortly be considered for endorsement by the Puntland State Assembly. Mr. President, members of the Cabinet, members of the press, these are solid examples of the Puntland government's commitment to economic and social development and to democratization, which we applaud. I reiterated that we strongly encourage all Somalis to work together toward achieving consensus on issues of critical importance. Priorities for 2020 include completion of the constitutional review, organization of national parliamentary elections, achievement of debt relief, and advancement of security gains against Al-Shabaab. We call, as a matter of urgency, for the federal government and all federal member states to resume cooperation in the interest of the Somali people, and we thank President Deni for his earlier efforts to mend the relations between the federal government and federal member states.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guul ku tilmaamay shirkan, isagoona ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan dowladnimada Soomaaliya.
Wafdigiisa iyo xubnaha matala ay dowladda Puntland waxay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya arrimahaas siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa howlaha badan ee hay-adaha UN-ku ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland oo runtii muddo dheer soo socday, haddana maraya meel aada u fiican. Waxaan isla eegnay meelaha u baahan in lasii horumariyo oo horumarka laga gaaray, meelaha u baahan in habkii loo waday wax laga bedelo. Intaba waxaan ka yeelayna aragti fiican. Sidoo kale waxaan aada uga sheekaysanay horumarka siyaasadeed ee dalka maanta u maraya iyo amni. Runtii dhinacyadeenuba waxay qirayaan in marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ay u baahan tahay wadahadal dheeri ah si arrimaha taagan ee qabyada ka ah horumarka siyaasadeed ee dalka ee aragti midaysan ay uga wada yeeshaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo mar walba eegaya maslaxadda guud ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si dhow uga wada hadalnay sidii isu soo dhoweyn looga sameyn lahaa dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka ah xubnaha, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay caqabad ay ka taagnayd. Waxaan rajaynayaa dadaalka ay wadaan iyo dadaalka guud oo dadka kale ee Soomaaliyeed wadaan iyo dadaalka ay Puntland ka wado arrintaas kaalintay ka qaadan lahaydba inay mari dhali doonaan. Waxaan dhammaan sida aan ka wada hadalnay, Puntlandna mar walba diyaar u ahayd inay qayb ka qaadato geedi socodka siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya loo ilaalin lahaa midnimada Soomaaliya.
Loo dhaqangelin lahaa nidaamka federaalka ah, mar walbana beesha caalamka oo UN ku ay hogaaminayso ay gacan uga geysan lahayd isbedeladaas iyo horumarkaas.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan tababar ah shaqaalaha dowladda hoose uga furay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Viva ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan oo soconaya muddo hal maalin, islamarkaana ujeedadiisa ku qotatay qorshaha lagu horumariyo dhaqaalaha maxalliga ee dowladaha hoose dalka, oo agaasimkiisu ahaa mid u reeban ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, oo Somaliland dhaqaalahaan ka taageerayay Midowda Yurub, oo labadii sane laga soo gudbayna hab tijaaba uga soconayay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, kaasoo shaqaalaha lagu tababarayay habka ugu macquulsan ee mashaariicda loo maamulo iyo sidoo kale habka dhaqaalaha loo kordhiyo iyo ka shaqaynta horumarka guud ee degmooyinka, ayaa xil hore Osaaka ka furmay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, iyo sidoo kale sarkaal sare oo ka socday ururka VNG International ee ururka dowladaha hoose ee dalka Holland, mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga wada shaqaynta dhowleyin degmooyinka dalka. Waxaana bilowgii horeba halkaasi sharaxaad dheer kaga bixiyey muhiimadda gaaraaneed ee hirgelinta qorshahan ay ka leeyihiin Khaalid Cabdi Xirse, agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal.
Toolkitkan wuxuu caawin doonaa degmo walba oo ah 23-ka degmo doorasho qaranka inay ku tallaabsadaan ama ay waddadii ay mari lahaayeen si ay u horumariyaan dhaqaalaha maxalliga. Waxuu ka caawin doonaa in shaqo abuur ay sameeyaan haddii qorshayaashan iyo toolkitkan ay si fiican u adeegsadaan. Wuxuu ka caawin doonaa in povertyga ama dhaqaale yarida in kor uu soo kiciyo. Wuxuu u sahli doonaa in adeegyada ay qabtaan dowladaha hoose uu kor u qaado, oo dhaqaale la'aan adeeg marna lama fulin karo. Tusaale yaro kooban haddaan siiyo, dalka South Africa waa dalalkii ugu horreeyay Africa laga hirgeliyo LED-ga ama barnaamijka horumarinta dhaqaalaha maxalliga. Sanadkii 1995kii ama 1995kii baa laga sameeyey. South Africa waynu naqaanaa, waa dalalka ugu horumarsan Africa, haddayna number one ba ahayn. Waxyaabaha u sahlay in ay horumarto waxaa ka mid ah barnaamijyadan LED-ga ama local economic developmentka oo si fiican u adeegsadeen, isla markaana u kordhiyey dakhligoodii iyo wada shaqayntoodii bulshada. Because LED-ga waxaa ka kooban ama horumarinta dhaqaalaha maxalliga toolkan in bulshadii iskaabto, dowladihii hoose iyo bulshadii iyo dowladdii dhexe iyo private sectorkiiba inay si isku duuban oo wada shaqayneed ay wada shaqeeyaan.
Waxaa dhankiisa isaguna halkaa ka hadlay Cabdi Xaamud oo ah wakiilka hay-adda VNG International oo Somaliland kala shaqeeyay qorshayaasha horumarinta degmooyinka dalka. Waxaanu ka warramay muhiimadda gaaraaneed ee kulamadan leeyihiin.
Somaliland waxaan ka wadnaa laba mashruuc oo mid yahay inclusive decision at local level ama talwadaag ama go'aan wadaag oo bulshada inay iska wada dhex aragto maamulka dowladaha hoose, iyo mashruuca labaad oo Aspire. Hawshan maanta aan iskugu nimidnay waxay la taxalluqdaa barnaamijka Aspire oo ah kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Sidoo kale forumkii Berbera Economic Forum saasaa lagu aasaasay, waxayna tusaale wanaagsan u noqotay mashruucii kale ee aan wadnay oo ka socday Saylac iyo Beligubadle iyo Laascaanood oo ahaa pilot districtka loo doortay mashruucaas, in iyaga laftirkooga Berbera ay wax ka bartaan oo forumka iyagana la gaarsiiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in forumkaasina uu wada gaari doono waddanka oo dhan.
Qorshahan horumarneed oo dhammaan saameyn ku yeelanaya 23-ka degma doorasho ee dalka, xilligana hab tijaaba uga socda magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ay waxaa dhankiisa halkaa ka hadlay duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Bini aadamku haddii aanu qorshe samaysanin, horumar ma gaadho, waxna ma arko. Waxalaaliya wax kuu muuqanayaa ma jiro haddaanad qorshe lahayn. Qorshaha markaad qorataad dhigato, aad tahay berri maxaad qaban, saa dambe maxaad qaban, sanadka soo socda maxaad qaban, ayaad guulaha gaadha. Horumarka iyo guushu waxay ku xidhan tahay in qofka bini aadamku u qorshe yeesho. Ka aad baan runtii ugu faraxsanahay in Berbere kasoo bilaabanto, dabadeedna inta kalena ay u noqoto meel lagu daydo, dowladaha hoose oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Guushayadu waa guusha qaranka. Guusha ay degmada Berbere gaadhaa, qaranka oo dhan baa guulaystay. Haddii qof ka mid oo walaalkaa yahay oo wax noqdo, Inta kalena way la dhacdaa una way la dhacsanaataa. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay, ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda Fenji iyo ururka dowladaha hoose oo runtii in badan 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 isku mashquuliyey.
Gunaanadkana waxaa si rasmiya kulanka usoo afmaray Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Gabayaaga ee odayga la yidhaaho Hadraawi gabay uu leeyahay waxaa ku jirtaa: ninunbaa guddoonshee xil waa laysu goroshaaye, galladuna waxay saaran tahay wax isu geegeyne. In wax la weydiyo, war adiga maxay kula tahay, adiga maxay kula tahay, adiga maxay kula tahay, lays yidhaaho oo wax laysku dardaro. Wada tashigaa weeye lagaga qayb galay. Barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij laga wada qayb qaatay, waxaan idhahno participatory, oo cid waliba ay wax ku dartay. Macnuhuna waxaa weeye daneeyayaasha kala duwan. Berbera waxay degmooyinka kale kaga duwantao ku dhaafaysaa waa Cabdishakuur, meeyarka degmada. Kalsoonahay oo ku hanweynahay barnaamijkanna inuu si fiican uga hirgeli doono insha Allahu Berbera. Hoggaanka kale bedeli doonaana hadduu ka baxo meesha sii wado, halkaa ka sii wado oo dhaqan la yska dhaxlo oo lagu horumariyo uu noqdo. Degmooyinka kalena inay ku daydaan oo barnaamijyo noocaasa uu kolleyba dal kasta wuxuu leeyahay role model wax la yidhaha lagu daydo, cid lagu daydaa jirta oo horumarka ka qayb qaadata.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka cusub madaxtooyada Puntland ee degmada Qardho ayaa xilka kala wareegay maamulkii hore ee madaxtooyada ka arrimin jiray. Sida warkaan magaalada Qardho uu inooga soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Xafladan oo inta badan kulmisay haldoorka iyo maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa daaranayd xil wareejin loo sameynayey maamulaha cusub ee madaxtooyada Puntland degmada Qardho, Cali Axmed Siciid, iyo maamulihii hore Cali Baashi Siciid Ow Muuse. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Qardho waxay qireen in Cali Baashi uu shaqo wanaagsan kasoo qabtay madaxtooyada muddadii uu joogay, halka Calina ay ku ammaaneen dowrkii uu ka ciyaaray horumarinta bulshada, waxayna rajeeyeen inuu waxqabad muuqda la yimaado. Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Saaka halka waxaa isugu nimi xafladda kala wareejinta xilka agaasimaha cusub ee madaxtooyada iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Qardho, oo halkan saaka ay ka dhaceyso xafladda ay kula kala wareegayaan xilka. Runtii madaxtooyada tontay dhisnayd wax badan baa lagu soo caanamaalay. Agaasime Cali runtii wax badan buu soo qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa agaasimaha cusub oo yimidna inuu meeshii ka sii ambaqaado, maadaamuu nin dhalinyaro aqoon-yahan yahay.
Agaasimihii hore ee madaxtooyada Qardho Cali Baashi Siciid ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay, halka maamulaha cusubna uu soo bandhigay waxyaabaha u qorshaysan, waxayna si wada jira ula kala wareegeen xilka.
10 bilooda 3da sano waxaan la shaqaynayay dowladdii ahayd Puntland isku tashatay, 10-kana tayo iyo tiigsi. Labada dowlad waa labadii isbedelay. Magacowga aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaalaha xarunta Qardho waa 17 qof oo kala ah 8 shaqaale xafiiseed ah, 3 nadaafadda ah, 3 jikada ah, dareewalka xafiiska maamulaha, korontiiste, ninka beerta waraabiya. Waxaan kaloo wareejinaynaa ciidan aada u habaysan oo asluubaysan oo tiradooda aan la cayibayn laga magacaabayo taliyaha ciidanka.
Hadda labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, oo fursaddan ii siiyey inaan dadkayga iyo dalkayga u adeego. Mar saddexaad waxaa mahadsan idinka oo kasoo qayb galay doono mas-uuliyaddiisa in muddo ah soo maamulayey. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono baahida bulshada, waayo madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, siyaasaddiisa ayaaba waxay ku qotontaa in laga shaqeeyo baahida dadweynaha si loo gaaro, si loo helo adeeg dowladeed oo tayo leh.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Islaan Mahad Maxamuud Cilmi, taliyaha ciidanka madaxtooyada Qardho iyo qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda xilwareejinta ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan ka rajaynaynaa, annagoo u mahad celinayna agaasimihii hore madaxtooyada muddadii 4ta sano ku dhoweyd oo xilka soo hayay, inaan u hambalyayno agaasimaha cusub Cali Axmed Siciid Oo maanta halkan xilka kula wareegaya, waxaan rabnaa inaan u ducayno in Ilaahay u fududeeyo xilkaas.
Waxa weeye, waxaanu soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub oo hadda noo yimi. Waxaanu sagootaynaa agaasimihii hore oo si fiican noola shaqeeyay runtii haddaan nahay haweenka.
Agaasimaha cusub ee madaxtooyada, Cali Axmed Siciid, marka isagana waxaan leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo. Waan rajaynaynaa isbeddel cusub inaan sugno haddii Alla.
Xil wareejinta agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada, aad baan u soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee madaxtooyada, Cali Axmed Siciid. Agaasimihii horena waa u hambalyeynana, isna waa bogaadinaynaa.
Waxaan leeyahay agaasimaha xilka wareejinaya saakay, wixii aad soo qabatay waa fililaahi alxamdu, waa kuu qabsoomeen. Wixii haatan kaa khaldamayna Ilaahay idankiis xaggiisaan dembi dhaaf kaaga weydiinaynaa. Agaasimaha xilka cusub ku soo biiray waxaan leeyahay sidii loo wada shaqayn jiray iyo si kasii wanaagsan dhammaan waxaa lagaa sugayaa shaqo wanaag.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye waxa uu dhankiisa soo dhoweeyey maamulaha cusub, isagoo Ilaah uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Muhiimaddu waxaa weeye, sida la sheegay, agaasimihii hore oo aynu sii saagootinayno iyo agaasimaha cusub aan soo dhaweynayno. Waxaan leenahay agaasimihii hore waad ku mahadsan tahay xilka meesha soo gaarsiisay. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay kusoo dhawo xafiiska cusub. Wax badan baa dhallinyaradu tiri waxaanu nahay mustaqbal, yiri mustaqbalkii berri aad tihiine. Mustaqbal maanta inaad tihiin waa laydin xaqiijiyey. Kii berri waa ka soo dalcadeen oo kii maanta noqoteen, jagadiinina waa xajisateen insha Allahu tacaala. Madaxweynuhuna hadda waa idin ballanqaado, hadda waxaa la magacaabayaa waa dhalinyaro.
Gabagabadii maamulaha cusub ayaa booqday qaybaha ay ka kooban tahay madaxtooyadu, iyadoo ay weheliso agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Muxubo Xasan Ibraahim, waxayna si wada jira u kormeereen qaybaha ay ka kooban tahay madaxtooyadu. Maxamuud Adiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.
Magaalada Garowe ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayey sanduuqa qoondada dhalinyarada maamulka Puntland. Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo looga arrinsanayay xeerka sanduuqa dhalinyarada Puntland oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland iyo Dalladda Bayaan oo taageero ka helaya hay-adda CARE ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday dhalinyarada sagaalka gobol ee Puntland, iyadoona maalintii ugu dambeysay ay kusoo bireen waxgarad iyo qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Nugaal. Kulanka waxaa looga hadlayay xeerka lagu maamulayo sanduuqa dhalinyarada Puntland oo kaalin muuqata ka qaadan doona horumarinta dhalinyarada guud ahaan deegaamada Puntland. Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan, qaar ka mid a dhalinyaradii lagu casuumay kulanka iyo nabadoonnadii ka qayb galay ayaa ku dheeraaday sida sanduuqani uu muhiimka ugu yahay dhalinta Puntland.
Maanta ka dhalinyaro ahaan waxaa farxad noo ah inaanu ku guda jirno kulankii wadatashiga sanduuqa dhalinyarada horumarinta Puntland, oo ah markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga daafuro sanduuq horumarineed oo dhalinyarada khaas u ah. Taasi waxay caddayn u tahay horumarka Puntland ay dhan kasta ka gaadhay, oo maanta aanu hiigsanayno in dhanka dhalinyarada la hormariyo, maadaama dhalinyaradu ay yihiin nambarka ugu badan waddanka. Hay-adda CARE oo ah saaxiibka dhalinyarada oo mar kasta ku howlan horumarinta dhalinyarada iyo taabagelinta mashaariicda iyo tababarada waa u mahad celinayaa. Wasaaradda agaasimo Tigaana ugu horeeyay, wasiiradu oo madaalayaal saaxiibada dhalinyarada, iyaguna shaqo fiican ka qabtay dhalinyarada iyo horumarinta Puntland, iyagana waa mahad gaar aan u jeedinayaa. Dhalinyarada gobollada ka yimid oo maanta iyo shalayba halkan u joogay sidii ay mustaqbalkooda uga tashan lahaayeen, maadaama uu sanduuqan saameyn ku yeelan doono dhammaan dhalinyarada Puntland. Waxaan rajaynayaa kulankan kulanka ka dambeeya inuu ka soo baxo wax qurux badan.
Barnaamijkan aadka u muhiimsan oo maanta aan iyo shalay aan u joognay oo ahaa sidii loogu qareemi lahaa in la sameeyo sanduuq ay dhalinyarada ku midaysan yihiin, sanduuqaasoo ka caawin doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhalinyarada Puntland mustaqbalka ka caawin doona waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd taakulo bulsho, arrimo bulsho hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd arrimo voluntary ah ay dhalinyarada qabsan lahayd, hadday noqon lahayd, haddii loogu caawinayo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashadooda, scholarship sidii loogu heli lahaa. Labadii beri oo halkan aan joognay waxaan caddaynaynaa inaan ka doodnay waxyaabo badan.
Waa soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa 100% dhallinyaradu inay siyaasadda soo galaan. Odayaal hadda waxaa jira dowladdii Cabdirashiid ilaa abtinow siyaasadda ku soo jiray, Oo haddeer weli u soo jeedo inay waddanka siyaasaddiisa sii xukumaan oo Puntland jooga. Waxa weeye dhallinyaradu inay doorkooda la wareegaan, odayaashoo nastaan, waa soo dhaweynaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Firdowse Cismaan Cigaal, oo ugu dambeyntii soo xirtay kulanka, ayaa ballan qaaday inay xeerkan horgeyn doonaan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland.
Waxaan aada u faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, waana soo dhaweynayaa sanduuqan horumarinta dhalinyarada looga shaqeynayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah future-ka inaan maaragtay gacan badan ka siin doono, golaha wasiiradana aan uga dooni doono iyo maxaa lahaa baarlamankaba iyo anybody maaragtay ku leh lug ku leh. Waxaan ahay qof aada u daneeya hawlaha dhalinyarada, saaxiibna la ah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah wada shaqeyn wanaagsan. Shirkan 2 maalin buu socday sidii la ii sheegay, bilowgiisi lama socon, laakiin sidii la ii sheegay 2 maalin buu ii socday. Waxaan rajeynayaa natiijooyin ka soo baxa inay noqdaan mid talagal ah oo maaragtay dhalinyarada wax u tara oo dhalinyarada horumarkeeda ka shaqeeya. Waan salaamayaa dhammaantiin, barasho wanaagsan. Aniga barasho bay iga ahayd inaan dhalinyaradeeda barto, dadka maaragtay shaqadooda aan barto bay ahayd.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Kulan loogu duceynaya Allaha u naxariistay marxuum Imaam Salaad Imaam Yuusuf ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo kulankaasi ducada nooga qayb galay.
Kulankan ayaa ahaa mid loogu duceynayay Allah u naxariistay marxuum Imaam Salaad Imaam Yuusuf Imaam Xasan oo dhowaan ku geeriyooday Muqdisho. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo ganacsato ayaa ka qayb gala kulankaasi, waxaana ujeedka uu ahaa cafin iyo in loo duceeyo marxuumka. Imaamka ayaa ahaa ganacsade iyo nabadoon magac iyo sharaf ku dhex lahaa bulshada ku dhaqan gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Xubnaha halkan isugu yimid ayaa u duceeyey marxuumka, waxaana ay dib u milicsadeen doorkiisa nabadeynta bulshada. Imaam Salaad Imaam Yuusuf. Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhooleyare oo uu dhalay Allah u naxariistay marxuumka geeriyooday Imaam Salaad Dhooleyare ayaa ugu horeen madasha ka hadlay.
Marka xigta, waxaan aada ugu faraxsannahay in aan inkaga mahad celinno in aad nagala soo qayb gasheen kulanka ducada marxuum Imaam Salaad Imaam Yuusuf. Anigoo ku hadlaya codka qoyska reer Imaam Salaad Dhoolayare, sababta aan kulankan ducada ah u dhigna waxa ay tahay oo keli ah codsi, cafis iyo duco aada noola ducaysaan marxuumka, maadaama in badan oo halka fadhida iyo in badan oo maqan ay la soo shaqeeyeen marxuumka muddadii dheereed ee uu noolaa, ay dhici karto tabasho shakhsi ah iyo mid guudba. Waxaan kaloo si xushmad iyo qadarin leh u codsanaynaa haddii ay jirto wax tabasho gaar ah u qaba marxuumka, Allaha u naxariistee, in ay nala soo xiriiraan.
Abuukar Sheekh Cismaan Isxaaq, guddoomiyaha guddiga dhaqanka golaha hogaaminta beesha Habargidir, ayaa madasha ka sheegay aqoontii uu lahaa marxuumka.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay baa mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Dhoola Yare. Aniga inta badan waxaan aqaanaa Imaam Bashiir, dadka kale aada uma aqaan. Sida dadaalka badan oy u dalbayaan in aabbahood la cafiyo. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Hobyo markii imaamku geeriyooday. Bashiir waa naga soo tegey, dabadeedna markuu yimid in la cafiyo, maadaama uu muddo badan soo shaqaynayo odagu.
Siyaasi Maxamed Maxamuud Guleed Gacma Dheere oo ku sugnaa madasha kulanka ducada ayaa dhankiisa ka hadlay cafinta marxuumka.
Marxuumkii Allah u naxariisto. Cafisku waa iska waajib weeye in la iscafiyo. Mana qabo hadda maaragtay inuu deyn dad ka qabo acraadigaas ma oge, laakiin deyn maadiya ninkaasi nin qabo uma ekayn. In wuxuu ahaa muddo badan ganacsato ahaa, nadiifna ahaa. Wax kasta ha noqdaana, ninkaasi maanta waa ku mahadsanyiin carruurtiisa hadday soo bandhigeen in loo duceeyo, meeshaan xafladan looga duceeyo. Waanan u duceynaynaa. Anoo hadda naftayda ka hadlahayana waan cafinahayaa.
Wax hadda uu iga qaboon hadda aan ku cafiyaana ma jirto, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa inuu dembi dhaafo, inuu dacwadeena Ilaahay u aqbalo.
Cabdulaahi Cabdalle Weheliye, ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir, ayaa gunaanadkii kulankaasi waxa uu la hadlay ka qaybgalayaasha kulanka ducada.
Walaalayaal, warku waa duco kaliya iyo cafis. Shiiqaas dhintay Ilaahay naxariistiisii ha u waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay naxariis ha siiyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Kuwii uu ka tegay oo hadda cafiska u dalbayana horumar iyo barako Allah siiyo ayagana. Sidaasaan leenahay. Aad iyo aaday u fiican tahay inaan wax isla cafino oo wax isla dugno oo isbitaallada isku soo boqno, aaday u fiican tahay. Waxaan ii soo jeedinayaa inaan sidaasoo kale aan wax isla dugno oo maaragtay isjacayl iyo walaaltinima imaanayso oo wax isla soo boqno, iyadana waa soo dhaweynayaa. Waddo fiican ay noo bilaabeen ilma Salaad Yuusuf Xasan, Ilaahay ajir khayr qaba ha siiyo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa maalintii labaad magaalada Muqdisho waxay ka sameynayaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo xiran iyo canshuurta ay sheegeen in lagu kordhiyey. Kifeeye Daahir ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Banaanbax looga soo horjeedo wadooyinka xidhan iyo cashuurta oo lagu kordhiyay wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa saaka subaxii hore loogu soo toosay magaalada Muqdisho. Gaadiidka yaryar ay ka mid tahay bajaajta ama tagsiga ayaa ka shaqeynaya wadooyinka qaar, dadka aan awoodin lacagtaasi ayaa lagahooda maalayaa. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha oo dhigaya banaanbaxyo cadho leh.
Dowladdii aysan marna ayna soo fiirinayn haddaanahay caasiley, dhib aad u fara badanaa ku qabnaa jidadka xiran, iyadoo tii annaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin, oo haddana dowladdeena tii aan ugu dulqaadanayno, wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka Banaadir canshuuro dheeri ah, mana qabato. Annaga hadda saaki baabuuraa wadaa, darawalaa ahay, maanta ma awoodo reerkayga inaa caawa u geeyo 100,000 mise 200 wax ka badan aa u geeyo. Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa, jidadkii waa xiran yihiin, meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asigoo tii waxa noo fiirinin, wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye, mana qabato. Annaga haddaanahay gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso, tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa. Haddii jidadka noola furaayo oo jidadka saa inaa ka baxo Madiina ka soo baxo, aan tagaayo Sanco, aan ka soo noqdo, aan tagaayo Kaaraan, Gaabagoday, Madiina aan gali karo, jidka meel walba aan mari karo, diyaaray iga tahay canshuurta dowladda inaan aniga dhiibo, taasna waxba uma arko.
Waxaan ahay baabuurley oo ka shaqeysa Xamarweyne. Xamarweyne ilaa lambar 4 aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool dhinacan Madiino ilaa Bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar. Hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto wuxuuna ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000 ah. 42daas kun ma awoodna haddaanaana baabuurleyda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga xiran. Hadda haddii aan ka soo baxno degmada Wadajir oo kale, ma soo mari karno dhinacaan Xamarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Waana celiya ayaa nimankan oo dowladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa banaanbaxaan haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inuu sii soconayo.
Saaki waddooyinka dhanaa xirxiran. Saaki anagaa waddada xirnay, waxaanu ku xirnay waxay tahay gaadiidleeyana annaga baabuurey, khaasatan kirishbooy ahana oo ka shaqeeyo Soobi iyo lambar 4. 2 maalinaan shaqa la'aan nahay annaga. Ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacagay naga rabaan, waa taqaanaan. Alyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay hunguri istaag. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo noo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliin aan nahay, kirishbooye badan oo ayagana guryo oo xasuuskood wax ka sugaya waa wada joogaan, 2 maalin shaqa la'aanana.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Abukar Cawaale Qaadiid ayaa ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe kaga wacyigeliyey maandooriyaha qaadka iyo saameynta bulshada uu ku leeyahay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Samiir Maxamuud Cali oo ku sugan magaalada Garowe.
Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa habeennimadii xalay waxaa la hadlay guddoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid, isagoona ka wacyigeliyey dhibaatada maandooriyaha qaadka uu ku hayo bulshada reer Puntland. Abuukar Qaadiid ayaa xusay in qofka qaadka cunaa uusan lahayn hami iyo hiigsi toona, wuxuuna ardayda ku booriyey inay ka fogaadaan maandooriyaha qaadka.
Qaadku waa saan sheegay, wuxuu ka mid yahay khataraha ugu waaweyn ee hortiina yaal. Number one, waxaan idinkugu imid inaan idin dhaho ha ugu sirminina Sidaan anagu ugu sirmay, qaadku waa dilaa, wuxuu dilaa hanka ninka ragga ah, wuxuu dilaa hamigiisa, wuxuu dilaa raganimadiisa, wuxuu dilaa wakhtigiisa, wuxuu dilaa maalkiisa, wuxuu dilaa jimsigiisa, wuxuu dilaa ilkihiisa, wuxuu dilaa meel uu kaaga tegayo maal jirto. Marka iska ilaaliya. Wacyiga waddankana hadda tadan aanan joogno waad la socotaan, waxaa ka jira hididiilo dhiirigelin dhallinyarada la dhiirigelinaya. Tusaale ahaan haddaan usoo qaatay Puntland now, inta aan anigu ogahay 18 nin oo dhallinyaro ah oo ay ku jiraan maamulayaal iskuul, agaasimayaal jaamacadaha East Africa iyo ka soo wada baxay iyo Puntland miday ahaataba, wada professional ah, idinkoo kalea, dowladdan hadda joogta oo Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo, tayeyn iyo tiigsi waxyaalaha ka go'an waxaa ka mid ah inuu empower gareeyo dhallinyarada waddanka wax ku baratay oo iyaga first ka dhigo. Waa nin fahamsan waxbarashada Puntland ka soo shaqeeyey. Marka halkaas fursad weyn baa ka muuqata, laakiin waxaa bisharuud ah haddii la yidhi tayeyn iyo tiigsi baa la rabaa, waxaa bisharuud ah nin qaad cuna waxaan ma tayeyn karo, meel lama tiigsan karo. Inaada qaadka cunin baa mashruuca baa shuruud ah haddii aad doonayso inaad waddankan shaqo ka hesho. Private sectorka waa sidoo kale, Golis, Amal, Dahabshiil, meeshaad rabtid oo private sector oo aad tagtid, clear policy bay leeyihiin, warqad bay ku qoranta. Qaadka ma cuntaa? Waxaan u baahnaa nin timeka ilaalin kara, nin xayi ah, nin aamin ah. Jaamacadda East Africa kama shaqayn kartid, adminkeeda kama mid noqon kartid, maamulayaasheeda kama mid noqon kartid haddaad qaad cuntid. Marka realityga idin hor taalla, ninkii arrintaas u dhowaada waa khatar weyn wey. Bulshadu hadda baraarug weyn oo bulshaha jira. Gabdhaha waad la socotaan, waad maqasheen gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii reer Puntland waxay dhaheen waxaan rabnaa nin xayiya, mas-uuliyaddeeda qaadi kara, na dhaqan kara, na koolkooliya, habi naga dhiga, naga qosliya, aan ku faanno, aan ku qabweynaano, halkaa markuu maraya oran karo wakaa ninkaygii. Sababtaas awgeed aniga nin qaad cuna ima geeyo. Soo saas maaha? Yaa marka haddaad qaad cuntaan adeer, albaabadii waa soo xirxirmayaan. Now shaqo, now qalanjo, yaa walaa xaas walaa shaqo. Waxaad noqonaysaa farlaga qaad meeraysana iyo meelahaas iska taagan. Arrintaasna waxa aad u soo waxbarateen oo juhdiga laydiin soo geliyey oo macallimiintiinna iyo jaamacaddiinnu idiin soo barbaarisay ma aha.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.
Hay-adda maxalliga ah ee Wybir ayaa kulan wacyigelin ah oo looga hadlayay khatarta shilalka gaadiidka waxay ku qabatay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Sida warkan magaalada Hargeysa uu inooga soo diray Faysal Maxamed Aadan Viva.
Dhudhuuniyo laxaadba inta laga helaayo bulshoo dhaxalkee leedahay dhalintiisa weeye. Bulshoo dhaxalkee leedahay dhalintiisa weeye.
Iyadoo weli mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga Waybiri, sidoo kale saraakiisha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland si weyn ugu fogeyn ka wacyigelinta bulshada ee khataraha ka iman kara shilalka, gaar ahaana bulshada ka agdhow dariiqa weyn ee Itoobiya xidhiidhiya magaalooyinka Kalabaydh ilaa Hargeysa, oo xilligan dayactir iyo dib u habin xoogan xukuumadda Somaliland ku wado, ay waxa cabaaragelinkii dambe ee maalnimadkii shalay ahaydna lagu qabtay halkan oo barxadda deegaanka Arabsiyo ee gobolka Gabiley kula masriixiyad sugaamaysan oo ka turjumaya ka taxadiridda shilalka iyo khataraha ka dhalan kara, kaasoo ay soo bandhigeen fanaaniin, abwaane iyo sidoo kale murtidhaari kale. Waxaana bilowgii horeba halkaasi bulshada kula hadlay Siciid Nuur oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda gaadiidka horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda maxalliga Waybir Maxamed Mahad Dhamac.
Arrinta imika ugu muhiimsan ee waxa weeye aanu iska wacyigelina waxa weeye, war maalin walba dad baa inagaga baxaya khasaare naf iyo maalba leh. Waxaanu faraynaa halkan aanu wacyigelinta ka gudbinaynaa dadweynaha isticmaalaya waddada quruxda san ee la qurxiyey ee la nidaamiyey in ay si habsami leh ay meesha u maraan. Baabuurka inaad si taxadir xawaaro hoose inaad marka koowaad ku kaxayso, mar labaadkana inaad ku kaxayso xawaaro aad adigu kantarooli karto, mar saddexaadkana aad mas-uuliyadda iska saarto dadka aad sido ee basanjarka ama isticmaalaya ama xoolaha ka tallaabaya ama hantida lafteeda aad gacanta ku haysaba.
Inaynu had iyo jeer aynu fahansanaano ama ogsoonaano in waddadaasi maadaama oo la sameeyey baabuurtuna xawaare xadaafa ay ku marayaan, inaynu had iyo jeer ka foojignaano Oo aynu ubadkeenna iyo dadkeenna iyo xoolaba aynu maxaydi ka taxadirno. Sidoo kalena in dirawallada aynu maxay ahayday, dirawalladu meel kale kama iman, waa qaraabadeenna, waa ehelkeenna, inaynu iyagana had iyo jeer fariin kasta oo wacyigelineed oo bulshada lasoo gaadhsiiyo inaynu la wadaagno, inay had iyo jeer ka taxadiraan xawaaraha ay ku soconayaan waddada inta ay safarka ku jiraan. Sidoo kalena xidhashada suunka, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah adeegsiga calaamadaha waddada. Marka la sameeyo waxaa garab socota in la kala calaamadiyo labada haad, sidoo kale in lagu sameeyo calaamado meesha ay dadku ka tallaabayaan iyo xooluhuba. Taasi waxay micnaheedu saameynaysaa ama ay ka turjumaysaa inaynu had iyo jeer aynu ka foojignaano khatarahaasi.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.